Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda kheyraadka horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana wafdiga wasiirka duleedka koonfureed ee degmada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey taliyayaasha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Sanaag iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Weynaynaa degmada Ceerigaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag, wasiirka khayraadka biyaha oo noo yimi oo waddankiisii yimi, dadkiisii, dalkiisii. Waanu ku leenahay, wasiir, soo dhowo. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, qalbi furan iyo niyad furan baanu ku soo dhaweynaynaa, adiga, xildhibaanada kula socda iyo madaxda kaleba.
Wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, adiga iyo wafdigaad hoggaaminayso oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde, xildhibaanada, isuduwayaasha iyo madaxda kaleba. Ku soo dhowaadaan gobolka Sanaag. Roob baa inahaya, insha Allah. Wixii hadalee dambe waxaynu u dhigan doonaa guriga.
Dhanka kale, waxaa halkaa kelmado mahadcelina ka jeediyey wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore.
Aad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan. Governorkii iyo meeyarkii baa dhinacyada naga taagan, rag badan oo madaxa ayla socday, xildhibaano, maarayaal xisbigii, haddii Alla xogmaayo, iyo ummad badan oo dignitary leh. Waan ku faraxsanahay inaad si fiican iigu soo dhoweysaan, annagoo garan karna inaad saaka goor hore diyaar garowdeen, laakiin waa markii afraad oo baabuur dhiidhi naga galay oo waanu soo hambabaasayno. Baabuur badan baa naga hadhay oo qoloba meel bay ku jirtaa, laakiin akhiiran waa nimid. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga Somali News TV, Ceerigaabo.